Waxaad ila sawirataa daawadaha qiimaha badanow, adoo arday ah welibana degan iskuul ayaa habeen habeenada ka mid ah waxaad istiri seexo sidii caadiga ahayd. Deetana sankaaga waxa ku soo dhacday ur cajaa'iba, ur nooceeda aanad weligaa habeenkaa ka hor aanad hore u arag. Arrintaas ayaa qabsatay gabadhani ardayada ah ee u dhalatay dalka China. Gabadhan ayaa haddaba ka seexan weyday habeenka urtaasi sankeeda ku soo dhacaya. Deetana waxay go'aan ku gaadhay bal inay raadiso baadi goobto urtaasi meesha ay ka imanayso. Laakiin haddii ay ogaan lahayd meesha ay urtaasi ka imanayso, markay dul istaagto ay tagto, qaylada ay qaylin doonto in ardaydaasi iskuulka deggan oo dhan ay hurdada ka toosin doonto, aayar bay urteeda isaga dulqaadan lahayd ee iska seexan lahayd habeenka. Magaalada Tianjin ee ku taala dalka China waxaa ku yaal iskuul dugsi sare ah oo lagu magacaabo Chain. Iskuulkan ayaa haddaba waxauu ka mid yahay iskuullada ugu tayada fiican ee ku yaala dalka China, waxaanay soo saaraan arday taya leh. Sidoo kalena waxay ardaydooda u diraan jaamacadaha ugu tayada fiican uguna wanaagsan ee loogu jecel yahay gudaha dalka China. Haddaba saaxiibayaal, nidaamka iskuulkan ayaa waxa uu yahay mid boarding, mid la seexdo oo la dego. Yacni haddiibaad iskuulkaasi dhigatid, waxaa waajiba inaad iskuulkaasi caadi u degtid, aad seexatid, kasoo toostid. Yacni uu ku yahay hoygaaga, meeshaad seexan lahayd, meeshaad wax ku cuni lahayd, meeshaad wax ku baran lahayd waa iskuulka. Xataa haddiiba uu gurigaagu iskuulka laba tallaabo u jiro u dhow yahay, waxaa waajib kuga ah inaad iskuulkaasi gudihiisa degan tahay ood seexataa, maadaama aad ardayda ka tirsan tahay iskuulkaas. Taariikhdu markay ahayd 23-kii Disembar sannadii 1998-kii, habeennimada taariikhda aan soo xusay, gabadh deganayd oo ka tirsanayd ardaydii iskuulkaasi ayaa saacaddu markay ahayd cabbaaro 12-kii habeennimo waxay soo gashay qolkii ay iskuulkaasi ka deganayd si ay hurdadeeda isugu diyaariso una seexato, ayadoo markii hore kalaaska ku jirtay oo cashiraan diyaarsanaysa oo cashiraan qaadanaysay. Qolkeeda haddaba wakhtigay soo gelisay waxay ahayd cabbaaro 12-kii habeennimo. Buugaagteedii bay nidaamsatay, meel dhigtay, dharkiibay iska saartay, shaawarkii ayay gasho, jidhka ayay soo maydhatay. Kadib ayadoo isleh si nafisoo degan isaga seexo baa hal mar gabadhii sankeeda waxa ku soo dhacay ur zaa'id ah. Urtu haddaba maanay ahayn sida wax xumaaday, raashin xumaaday oo kale, amaba se ur hadda ka hor sankeeda ku soo dhacday maaha. Waa ur ku cusub, aadna u qarmoon badan. Gabadhii haddaba urtii markii ay u dulqaadan weyday, ay ka seexan weyday, waxay go'aan ku gaadhay bal inay ardayda kale ee agaarkeeda degan ay albaabada ku garaacdo si ay u weydiiso inay ayaguna waxay dareemayso ay la dareemayaan. Ardaydii haddaba markay ku tidhi, urtan zaa'idkee sankayga ku soo dhacaysa ma ila dareemaysaan oo idinkana sidoo kale ma idin soo gaadhaysaa? Way la yaabeen, waa maxay urtaad ka sheekaynaysid? Sababtoo ah ardaydii meeshaasi deganaa hal arday oo kale oo ka mid ah oo uriyey ma jirin. Mid waliba sankombo markuu yidhaa may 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 may, wax uraya ma jiraan, jawigu waa iska caadi. Way yaabtay, adiga miyuu sanka wax kuu marsan yahay? Waa maxay waxaan ardayda kaa takooray? Ardayda oo dhan wax ma oranaya, adig maxaad u oranaysaa waxan? Anyways, qolkeedii bay isaga soo laabatay. Laakiin qolkeedii markay ku soo laabatay, urtu sidii way ka daran tahay, waa zaa'id. Sidii markii hore haatan ayaabay ka daran tahay. Seexo ayaa istiri, waa ay ka seexan weyday. Iska indhatir oo iska indhatir maaha, iska santir oo iska seexa istiri, waxaasoo dhan isdhaafi, iska seexo. Laakiin way socon weyday, waa ay ka seexan kari weyday urtaas. Waxay istidhi haddaba gabadhii, bal maamulka arrintan la socodsiiyo oo la wadaag arrintani, mid loo dul qaadan kara maahe, waa in xaaladan lagula arkaa oo lagula fiiriyaa urtan zaahidkaa. Laakiin saan hore soo sheegayba, waa goor dambe, 12-kii habeennimo ayaa la marayaa. Xilligaa ardaydu way wada hurdaan, iskuulka jawigiisu waa aamusnaan, hadhadal, buuqbuuq iyo sanqadh ma jirto. Waxaa istiri haddaba iska daa waxaasi oo dhan, iska samir, isaga dulqaado oo iska seexo. Laakiin arrintaasi dhib ayaa ku ahayd gabadhan, sababtoo ah waxay dareemaysay urtaasi inay marba marka kasii dambayso ay sii badanaysay, ay sii kordhaysay. Saacaddu haddaba markay ahayd cabbaaro 6dii subaxnimo ayay gabadhii dibadda soo baxday. Waxay aragtay ardaydii oo iswada diyaarinaya, buugaagtoodii iyo waxyaabahoodii nidaamsanaya oo waxbarashadii isu diyaarinaya. Qolalkiiba isha marisay, qolalka badankoodu waa ay furan yihiin, waa laga soo wada baxbaxayaa marka laga reebo hal qol, qolka 113. Deetana gabadhii waxay bilowday inay u soo dhaqaaqdo dhanka iyo qolkaas. Haddaba saaxiibayaal, qolkaasi markay ku soo dhowaatay, urtii ayaa sii badatay. Waxay bilowday haddaba albaabka qolkaasi inay garaacdo.
Laakiin waa laga furi waayey. Dhegta ayay saartay in laga sheesheekeynayo, laga hadlayo. Sidoo kale wax sanqara, wax hadala gudaha qolkaasi kamaanay maqal. Intaasi kadib waxaa bilowday inay albaabka sii riixdo. Haddaba saaxiibayaal, albaabkii markay sidaa u riixday ee qolkii madaxa sidaa u gelisay, waxaa hal marsankeeda qabsaday qarhmuun zaa'id ah oo waxay u dhowaatay heer ay dawakhi gaadho urta darteed, heer ay labalabo dareemto ay meesha kumatiga gaadho. Laakiin ilaa haatan ma garanayso gabadhani sababta ka dambaysa urtani zaa'idkaa, urtani sankeeda qabsatay, sababtoo ah laydhka ayaa dansanaa. Deetana gabadhii waxays tidhi, bal urtani zaa'idkaa waxa keenaya ee sababaya ogow, ardaydii meesha deganaase tolo miyey hurdaanuun? Deetana gacanta ayay laacday, waxaana shiday laambadii, laydhkii ayay shiday. Laydhka haddaba saaxiibayaal markay sidaa u shidayba, gudaha iskuulka gebi ahaanba waxaa laga maqlay qaylo iyo dhawaaq zaa'id ah oo ka baxaya dhanka iyo qolka 113aad. Haddaba markii lasoo yaacay ee laysyiri tolow maxay tahay balaayadii masiibada ka dhacday qolkaas ee sidaa loo soo galay, waxaa loogu tegay gabadhii oo jilbaha dhulka dhigtay oo ku qaylinaysa, gebigooduba way dhinteen. Runtii aad ayay oola yaabeen falcelinta gabadhaas. Ardaydii iyo macallimiintii haddaba markay soo galeen ay fiiriyeen, waxay u tegeen ardaydii qolka 113 deganaa oo dhan siday u dhan yihiin oo wada daadsan dhulka, misena wada meyda, ur zaa'idana ay welibana ka soo baxayso. Laakiin kiiska markii loo fiirsaday maanu ahayn mid shil ah ee waxau ahaa mid u muuqda mid si ugu talagal ah u dhacay, oo ardaydaasi iskamaanay dhidhiman uuna sida muuqata waa la laayey. Gabdhihii deganaa qolka 113 sida u dhan yihiin hal nafar kama noola, gebigooduba waa wada meyd, dhulka ayaanay waran yihiin. Arrintaasi waxay ahayd mid runtii ardayda iyo dhammaan dadkii arkay iyo macallimiintii shoog iyo anfariir iyo fajac ayaa mankaa ku noqday. Waa markii u horraysay ay arkayaan arrin noocaasiya. Bal haynu isku dayno arrintan inaynu faahfaahino, aynu gudaha xoogay u gallo. Haddii aanad jeclayn ambaba se aanad u dulqaadan karin waxyaabaha qaar in detailskooda gudaha loo galo, waad dareemi karaysaa waxyaabahan ka warramayo. Fadlan muuqaalkan muuqaalkaaga maaha. Sidoo kale haddii aad ilmo tahay, sida caadiga ah janalkan janal caruur maaha, janalkani waa janal loogu talagalay dadka waaweyn. Markaa fadlan skip iska dheh. Anyways, ardayda haddaba markii loo fiirsaday sida ka muuqatay qaabkooda iyo muuqaalkooda, waxay u dhinteen ardaydaasi qaabkii ugu xanuunka badnaa. Markii loo fiirsaday wejigooda, indhahooda, qaabkay u yaalaan, waxaa laga dhadhansanayaa oo laga dareemi karaa inay gabdhahaasi mareen xanuun zaa'ida. Qaarkood ayaa indhaha kala hayay, welibana zaa'id u kala hayay. Qaarkood ayaa waxay aad ugu dheganaayeen oo gacantooda ku xajinayeen calooshooda. Qaarkood ayaa waxay u jiifeen beerbeer, qaarna xagga dhabarka ayay u jiifeen oo cirka ayay fiirinayeen. Laakiin gebigooduba hal wax ayay ka sinaayeen. Halka waxay ka sinaayeen ay isaga wada midka ahaayeen ayaa waxa uu ahaa afkooda waxa ka socday oo ka yimid wax caddaan ah, xumbo caddaan ah ayaa afkooda ka wada socotay gebigoodaba. Calaamadaasi oo muujinaysa gabdhahani inay sumoobeen. Waxaa sidoo kale aad u layaab badan, waxaa la arkay albaabka horteeda oy xagtiima ka muuqdaan, meelo la jeexjeexay, cidiyo dhulka ku daadaatay oo jajabay, sidii inay isku dayayeen gabdhahani inay dhanka albaabka u soo dhaqaaqaan oy albaabka qabsadaan. Arrinta kale runtii aadka u cajaa'ibka badan ayaa waxay tahay xidhiidhka ka dhexeeyey gabdhahani wada degan qolkaas. Waxay ahaayeen gabdho saaxiiba ah, aad isu jecel, isxidhiidhiya, iska warhaya, yacni connectionkoodu waxau ahaa mid aad u qurux badan. Wax mushkilad ah oo dhibaato ah ambabase dagaal ah oo u dhexeeyey oo jiray haba yaraatee ma jiraan. Waxay ahaayeen dad aad isugu wacan. Haddaba maxay tahay masiibada ka dhacday meeshan? Haddaba mas-uuliyiintii iskuulkaasi isla markiiba waxay waceen oy la xidhiidheen ciidamada gurmadka degdega. Booliiskii ayaa meesha soo gaadhay, baadhitaano se u sameeyaan. Waxay yidhaahdeen haddaba iskuulkaasi cidna ma soo geli karto, cidina kama bixi karto. Lacala haddiiba gabdhahaasi shakhsi gudaha iskuulkaasi ku jira uu dhibaatooyin u geystay si aanu u baxsan. Baadhitaanadii haddaba markii saa loo sameeyey, ay qolyihii caafimaadkuna gabdhahaasi jidhkooda baadhitaan ku sameeyeen, waxaa soo baxday gabdhaha qolkaasi degan in si wadar ah loo wada sumeeyey. Yacni waxaa la odhan karaa waa la xasuuqay, xasuuq wadareed ayaa gabdhahaasi ku dhacay. Haddaba su'aasha la isweydiiyey ayaa waxay tahay, gabdhahaasi yaryar ee ardayda ah yaa sumayn kara, sayse ku sumoobi karaan? Aragtida koowaad ee soo baxday ayaa waxay noqotay in gabdhahaasi ay u badan tahay inay ku sumoobeen cunnada iskuulkaasi lagu sameeyey, inay tusaale ahaan cuneen cunto xumaatay oo taalay kijada iskuulkaasi. Laakiin arrintaasi maskax caafimaad qabta haddii lagu fiiriyo yaro macquul ma aha, sababtoo ah haddiiba ay ku sumoobeen cuntada iskuulkaasi lagu kariyey, maxay ardayda kale ugu sumoobi waayeenoo keliya ardayda qolkaasi degan ay ugu sumoobeen? Sidoo kale kijadii cuntada lagu kariyey markii si fiican baadhitaan loogu sameeyey, waxaa soo baxday inay nadiif tahay, wax mashaakila qabin, cuntooyin dhacay iyo kuwo xumaadayna aanay oolin, haba yaraatee wax sun oo looga shakin karo aanay jirin meeshaas. Marka aragtidaasi waxay u badan tahay inay tahay mid daciif ah. Haddaba baadhayaashii waxay mar kale dib ugu soo laabteen qolkii ay masiibadaasi ka dhacday si ay baadhitaan ugu sameeyaan mar kale. Haddaba markay qolkii baadheen, waxay ka dhexeleen xabad yaroo tufaaxa oo qayb laga cunay iyo 7 koob oo ah koobabka shaaxa lagu cabo iyo sidoo kale caagadaha biyaha laga cabo oo madhan. Koobashaas haddaba markii sanka loo dhoweeyey oo la ursaday, qadhmuun xooga yara nooc kale ah ayaa ka soo baxayey. Haddaba koobashii iyo caagadihii ayaa la qaaday si baadhitaan loogu sameeyo, laakiin baadhitaanadii la sameeyey waxaa ka soo baxday inay intoodaba ku jireen oo laga helay maado runtii aad u halis oo sun ah oo loogu talagalay cayayaanada in lagu sumeeyo. Maadadan ayaa waxaa lagu magacaabaa foret, jiniiskuna waxay u yaqaanaan jiabanfan. Maadadan sida caadiga waxaa isticmaalo adeegsada dadka beeralayda oo cayayaanada dhirta iyo geedaha iyo beeraha waxaa ka cuna ayay ku sumeeyaan. Laakiin maadadan waa maado sun ah aad u halis badan, heer waxay gaadhay halisteedu wadamo badan laga mamnuuco, ayadee sababtuna tahay inay maadadaasi khatar iyo halis badan ku tahay aadanaha iyo guud ahaanba noolaha. Bal hadda sawiro 2 miligram oo keliyata hadduu qof bini'aadana isticmaalo uu cabo, waxaa ku dhimanayaa muddo 30 daqiiqo keliyata. Within a 30 minutes qofkaasi waa ku daayey. May sorry, 30 daqiiqaba xataa ku gaadhi maysid, 20 daqiiqo ka yar ayaad ku farganaysaa. Hadda waa qadar aad u yar, qadarkaasi qadar badan ma aha, laakiin gabdhaha sida muuqatay qadar aad u badan ayay isticmaaleen. Haddaba see ku dhacday inay suntaasi cabbaan amaba se isticmaalaan amaba se ay jidhkooda ku tagto? Okay, marka hore bal horta iskuulkan yar sistamkiisa aanu yar fahanno. Iskuulkan isaan hore idinku soo sheegayba saaxiibayaal, ardayda wax ka barataay way degan yihiin. Sidoo kale wiilasha iyo gabdhuhu iskuma qasna oo isku hal meel ma seexdaan oo laiskuma sii dhex daayo. Waa laba qaybood: qayb wiilasha oo keliyata ayaa loogu talagalay oo degan, qaybta kalena gabdhaha oo keliyata ayaa degan, oo wax isku qasan oo laisdhex degan yahay maaha. Sidoo kale iskuulkaasi bixbixid ma laha. Arday baa tahay micnaheedu waa arday baa tahay. Iskuulka xoogay dibaddan u yar bixi, waan soo yar warwareegi, waxbaan soo gadan, meelahaas yar gaadhi ma jirto. Gurigeenna inaad gaadhid bishii hal mar ayaa lagu ogol yahay, hal mar ka badan laguma ogola inaad iskuulkaasi ka baxdid. Haddiiba ay dhacdo inaad arrin muhiim ah dibadda uga baahatid, qof waliba iskama kaa fasixi karo, macallinku kuma fasixi karo, cid kale kuma fasixi karto, ninka ilaaliyaha ee albaabka hortaagan kuma fasaxayo. Waa in aad warqad sidataa. Warqadaasi ogolaanshiyaha ayaa kuu qoray waa maamulaha ugu sarreeya. Marka iskuulkaasi inaad ka baxdid broseeskaasi dheer ayaad maraysaa, sidaasi oo dhan ayaanay u adag tahay. Sidoo kale qolalkaasi ay gabdhuhu degan yihiin, halkii qolba waxaa wada degan ku dhowaad ilaa 8 arday. Sidoo kale waxyaabahay caanka ku yihiin ayaa waxay tahay xidhiidhka wanaagsan ee ardaydaasi gudahooda ka dhexeeya. Waxay leeyihiin connection aad u qurux badan, waa dad aad isu jecel, badanaa lama arko ayagoo islaynaya, isdagaalaya. Waa dad iswalaashaday oo wada degan, wax wada barta, wax wada akhrista, wax wada cuna. Wakhtiyadooda ugu badanna ardaydaasi ayaga ayaa wada qaata oo waa dad wada jooga. Dimibaadhayaashii haddaba markay baadhitaan ku sameeyeen ardaydaasi iyo qolalkaasi sida u kala degan yihiin, waxaa soo baxday horta qol waliba inay 8 arday wada degan yihiin sida caadiga. Laakiin qolkan markii ay fiiriyeen gabdhihii loogu tegay tiradoodu waxay dhannaayeen 7 gabdhood, taasi oo micnaheedu tahay hal gabadh ayaa ka maqan, sababtoo ah qolalka kale oo dhan waa wada 8 8, qolkanna 7 ayaa loogu tegey. Marka laazim waxa maqan.
Hal qof. Waxaana soo baxday ardayadda meeshaasi ka maqan inay tahay gabadh lagu magacaabo Sonro. Booliiskii haddaba waxay bilaabeen in gabadhii la baaday gooboo la raaraadiyo. Waxaa la raaraadiyeyba waxaa la arkay gabadhii Sonro ahayd oo iska lugaynaysa qayb yaroo bannaan oo dadku iska soo socdaan oo iskuulka gudihiisa. Gabadhii baa loo tegey. Markii loo fiirsaday habdhaqankeeda iyo sida yara isaga socsocoto, waxaabaad moodaa inaanay warkan dhanba haynin, aynan maqal, sababtoo ah subaxnimadaasi iskuulka masiibo ayaa ka dhacday. Ardayda oo dhan argagax ayaa ka muuqda, qof waliba wuu yaaban yahay. Ayadu laakiin si yaroo degan, bilaa mashaakila, bilaa buuqa ayay aayar isaga lugaynaysaa. Gabadha yareed baa loo tegay oo lagu yidhi, masiibada ka dhacday iskuulka ma ogtahay, ma la socotaa? Haa, bay ku tiran, la socdaa, waxa dhacay. Okay, qolkee deganayd? Qolka 113. Xalay xagee seexatay? Isla qolka laftirkiisaan seexday oo dee saakan ka soo toosayba. Ma qolka ay saaxiibadaada toddobada arday ka koobnaa ay ku dhinteen ayaad ka soo toostay saaka adiga oo caafimaad qaba oo sidana? Haa, bay tidhi, haa, gabdhaha waan arkay inay balaaya ku dhacday, laakiin anigu waa ka soo toosay, masiibana iguma dhicin. Isla markiiba booliiskii su'aalo kale maba sii weydeen gabadhii. Dhab markiiba gacanta ayaa lagu dhigay oo lala cararay si baadhitaan xeel dheer loogu sameeyo, sababtoo ah gabadhan warkeedu caadi maaha, habdhaqankeedu caadi maaha. Gabadhii Sonro ahayd haddoo markii lala soo fadhiistay ee la yidhi, bal noo waran, warkaagan caadi maaha, bal hadaloo noo waran, see wuxuu dhaheen, maxaa jira? Gabadhii ayad ahayd afkeeda ayay xidhatay, wax jawaab ahna maanay bixinin. Su'aal kasta oo la weydiiyo jawaabteeda waa ay ka gaabsanaysay, haba yaraatee wax jawaab ah kamaanay bixinin. Deetana markay arkeen gabadhan inaanay hadlayn, waxaa la bilaabay bal in baadhitaano kale la sameeyo si caddaymo loo soo ururiyo, gabadhan lagaga hadlayo hadhow. Caddaymaha la helay ayaa waxay tahay toddobadii koob iyo caagadihii gabdhihii ay ku sumoobeen. Markii baadhitaan lagu sameeyey, waxaa laga helay intaba faraheeda. Sidoo kale waxaa soo baxday oo caddaatay in intii aanay gabdhahaasi koobashaasi qabsan ayadu ay kaga horraysay, faraheedu ay kaga horreeyeen. Yacni ayada ayaa marka hore qaaday koobashaas, kadib bay gabdhaha kale gacantooda ku qabsadeen oo gacanteedii ayaa ka horraysay gacmaha gabdhaha kale. Taasi oo micnaheedu tahay intii aanay gabdhahaasi gacanta ku dhigin koobashaas, ayada ayaa gacanta ku haysay, ayada ayaa markaa wax ku samaysay see u badan tahay. Sidoo kale muddo yar gudaheeda waxaa lagu ogaaday shakhsiga soo gatay maadadaasi sunta ah ee halista badan inay tahay gabadh ardayada, sababtoo ah meheradaha maadadaasi halista badan ee sunta ah gada wayba tiro kooban yihiin, waana la wada garanayaa. Meel meherado haddaba maadadaasi sunta ah lagu gado oo ahayd tii iskuulkaasi ugu dhoweyd, iskuulka yacni aad uguma dhoweyn, laakiin marka meheradaha loo fiiriyo maadadaasi haya waa meheradii ugu dhoweyd baa laodhan karaa. Meheradda markii la tegey ee la waraystay, waxaa soo baxday inay gabadh ardayda hadda ka hor ay ka gadatay maadadaas. Waxay yidhaahdeen, maalmo aan fogeyn ayaa gabadh yari noo timid oo ardayad ah, ayada ayaana naga gadatay maadadaas. Sida caadiga ah maadadan dadka gadanaya waa dad waaweyn, waa dad beero falata ah, laakiin waa markii u horreysay aynu arkayno gabadh da'yar oo ardayada inay maadadaasi naga gadato. Waxay ka damacsanaydna garan mayno. Intaasi kadib dambibaadhayaashii waxay isku dayeen inay gabadhan awood saaraan si ay uga hadashiiyaan. Waxay ku yidhaahdeen, caddaymaha aan gacanta ku hayno oo dhan adiga ayay markhaati kugu yihiin, waxaanay muujinayaan inaad tahay dembiiluhu adiga. Marka dantu waxay kugu jirtaa inaad hadashid oo waxa weeyaan koobashii oo dhan farahaaga ayaa laga helay. Sidoo kale meheradii aad ka soo gadatay laftirkeeda ayaa ku sheegtay, warkaagu waa cad yahay. Dantu waxay kugu jirtaa marka inaad hadashid oo se wuxu jiraan xaqiiqda aad ka sheegtid wax walba. Markaas ayaa gabadhii ayada isku dardarsantay, indhaha taagtaagtay, waxaana isla wakhtigaa wejigeeda laga dheehan karayey cabsi fara badan iyo werwer. Isla markiiba ay dareentay markii intaa loo sheegay, waxaana bilowday inay hadasho. Hal mar ayaa waxay iska soo jartay, aniga ma aha qof ka sumeeyey gabdhahaas, anuma sumaynin, ee waxa mas'uul ka ah arrintaasi oo sumaysay oo ka dambaysay gabadha ardayadda ah ee lagu magacaabo Liwan Shan. Anu keliya ta waan caawiyey. Intaas ayaa si deg dega oga soo fakatay. Liwan Shanta la sheegayo haddaba markii la baadhay oo la raadiyey, waxaaba soo baxday inay gabadhaasi ka mid tahay toddobadii arday ee ku dhintay qolka 113. Yaa gabadh ayadiiba dhimatay miyaa wax sumaysay? See wuxuu wadaa, ma xayawaanaadna moodaysaa doqomaa? Xaggeed noogu dhidhiibaysaa bahasha? Waxaasi waxaan kaa qaadan karro cuntamaysa maahae, wax caadiya noo sheeg baa lagu yidhi.
Sonlo iyo gabadha lagu magacaabo Liwan waxay ahaayeen laba gabdhood oo saaxiib ah oo aad isugu dhow. Waxay ahaayeen laba qof oo wakhti fara badan soo wada maray, wakhti aad u dheer meel wada deganaa, isku klaas ahaa. Yacni waxaa la odhan karaa waxay ahaayeen laba qof oo walaaloobay. Waxbay wada cuni jireen, cashiraantay wada diyaarsan jireen, way wada seexan jireen, wakhtigooda ugu badan ayay wada qaadan jireen labadaasi gabdhood. Balse gabadha lagu magacaabo Liwan muddo kadib fontirigeedii markay fasalkii saddexaad si maraysa dugsiga sare ayaa waxay isbarteen wiil ay iskuulkaasi wada dhigtaan. Xidhiidh ayay samaysatay gabadhii Liwan ahaa, taasi oo keentay inay saaxiibteed ka mashquusho, islamar ahaantaana ay ku mashquusho wiilkan. Sidoo kalena xataa waxbarashadii, dadaalkii faraha badnaa ee dhinaca waxbarashada hoosu dhac ayaa ku yimid, oo wakhtigeeda ugu badan wiilkan ayay la qaadan jirtay. Waxay noqdeen ayadiyo wiilkaasi laba qof oo aad isu fahmay, jacayl aan caadi ahayn ayaa dhex maray. Heer waxay gaadheen ay isla meel dhigaan mustaqbalkooda, kuna heshiiyaan inay xataa jaamacadda ay isku hal jaamacad wada dhigan doonaan, ka wada bixi doonaan, kadibna ay isguursan doonaan. Gabadhan markaa Liwan lagu magacaabo wiilkan siday u dhan tahayba waa isa siisay, si aan caadi ahayn ayay u jeclaatay Liwan wiilkan. Haddaba si ayadoo isu wada siisay ay u jeclaatay, asagu miyuu jeclaaday? Ayadoo waxa weeye jacaylkay u qaaday dee mid dhaba, ballamihii uu ka qaaday iyo axdigii ay wada galeen ayadoo sidii ayay ugu fara adeegtay, oo waxay is leedahay ninkani waa mustaqbalkaaga, xataa haddiiba ay dhacdo inay wax idin dhex maraan, kulley waa ku guursan doonaa, so there is no problem. Alright, sidaas ayay wax ku socdeen. Marka inay kulmaan, wakhti wada qaataan, wax wada sameeyaan, yacni wax weyn agteeda kama ahayn, sababtoo ah waxay is lahayd kulleyba waa ninkaaga. Yeah, anyways, waxay saa wax ku socdaanba, maalin maalmaha ka mid a gabadha iyada ahayd uur ayay dareentay inay leedahay. Markay baadhitaan ku samaysay, natiijada soo baxday waxay noqotay inay uur leedahay. Okay, surprise ay arrintaasi ku noqotay, laakiin aad ugama nixin, sababtoo ah waxa uuru yeelay waa wiil ay jeceshahay. Isla markiiba asaga ayay u tagtay, arrintii ayaanay la wadaagtay. Haddaba arrintii markay la wadaagtay, reactionka ay ka filaysay maahee reaction kale ayay wejigiisa ka aragtay. Waxay islahayd wuu ku farxi doonaa, habbuu ku siin doonaa, niyaddu kuu dhisi doonaa, xaasigan kaa dhigan doonaa buu odhan, something like that. Laakiin wiilkii totalisba sida ay ka filaysay maaha, si kale ayuu noqday. Oo haddama uur baa leedahay? Haa. Ayaa u leedahay uurka adiga? Haa, ani ma uuri leedahay? Haa. Bal waayahay buuriyo, wuu isaga dhaqaaqay. Laakiin intaa wixii ka dambeysay ninkii asaga ahaa gabadhii miskiinta ahayd waa uu ka gaabsaday. Lama hadlo, lama sheekaysto. Hadduu arko ayadoo xaggaa fadhida, sekada kaluu ka laabaya, xagga kaluu maraya. Gabadhii ayada ahayd madaxa ayuu ka gaabsaday. Deetana way dareentay ninkan inuu ka dhacayo, inaanu rabin way aragtaa, way u jeedaa. Maalmo yaruun kadib ninkii asaga ahaa waxaabay ku war heshay inuu xidhiidh kala samaystay, isla gabadhay iskuulkaasun wada dhigtaan, inuuba xidhiidh cusub la bilaabay. Iya gabadhii miskiinta ahayd wadnaha bash, madaxa bul, indhaha ilin fash, way ka seexan weyday arrintaas. Hadhiyo habeen way ka fikirisay, way ka murugoonaysay. Murugada ugu culus ee haatan haysataa waa caloosheeda. Wayba u jeedaa kan inuu nin xun noqdo ka sii jeedsee, laakiin haatan waxaa haysata mushkiladii uu caloosheeda kaga tegey. Arrintaas macallimiintu ma aqbali doonaan, kuma farxi doonaan, qoyskeeduna sidoo kale aad ayay uga xumaan doonaan. Liwan sanadkaasi ka ayad ahaan muhiim ayuu ahaa. Waxay muhiim u ahayd inay waxbarashadeedaasi awoodda saarto, maadaama sanadkii u dambeeyey ay ku guda jirto si ay jaamacaddaasi u gasho. Waxay muhiimaddeedu ahayd inay waxbarashada ku dadaasho, laakiin waxaa isugu darsamay xanuun jidh ahaan oo mararka qaar caloosha xanuunaysay, oo adigu dhibaatooyin kale dumarka fahmi karaya, dhibaatooyin fara badan ayay dareemi jirtay oo hurdadiiba xataa dhibi jirtay mararka qaar. Sidoo kalena qalbijabka ay kala kulantay saaxiibkeed ayay ka seexan weyday. Haatan xaaladeedu ma wanaagsana. Haddii ay macallimiintu ogaadaan, iskuulka toos ayaa looga eryayaa oo waxaa la odhanayaa gabadh ardayda uur leh meesha ma sii joogi karto. Sidoo kale xaafadooduna hadday maqlaan reerkoodu albaabka ayay ka soo xidhanayaan oo waxay odhanayaan annagu waxbarashan kuu diray ee uurkan ilma inaad kusoo qaadid kuumaanaan tirin ee gabadhay soy soy, yacni ceeb zaa'ida ayay agtooda ka tahay. Anyways, Liwan ayadoo wax allaale waxay samaysa garanla oo fikiraysa ayaa arrintii waxay la wadaagtay gabadhii saaxiibteed ee Sonro. Waxay ku tiri saaxiibtay Sonro, xaaladaas ayaa haysata, ninkii aan jeclaana intuu uur ii yeelay ayuu iiga tegey, xaaladaydu waa bariga dhexe, ma wacna ee ila tale.
Wallaahi waxaa ku tiri saaxiibay, anigu garan maayo, arrintaasi waa arrin iga weyn, ma garatay? Wax allaaliya waxaan kuu qaban karo iyo talaan ku siin karo garan maayo, mawjadaasi waa mid iga weyn. Waxaa dhacday haddaba inay maalin maalmaha ka mid ah gabadhii Sonro ahayd ee dadkii la laayay ka soo hadhay ayaa u timid, waxaanay ku tidhi, saaxiib, si fiican ii dhegayso, waxaan u baahnaa maadada noocaas ee magacaa leh, ma aqaan internetka miyaa ka search garaysay. Waxay ku tidhi maadadaasi ayaan u baahanahay. Maadaamay ogeyd Sonro qoyskeedu inay dad beeralaya yihiin, maadadana ay u badan tahay inay garanayso ambaba si ay isticmaalaan, waxay ku tidhi, saaxiib, maadadaa meelaad iga keeni kartaba ii keen. Deedna waxay ku tidhi Sonro, maadadani waa maado sun ah oo aad u halis badan, marka saaxiibay kuu keeni kari maayo, kuumana aamini karo ee iska daa. Laakiin way ku adkaysatay. Waxay tidhi Sonro maalin walba igu celcelin jirtay Liwa, saaxiiba waan u baahanahay, ii keen. Markii aan ka seexan waayey ay maalin walba walaal ii keen igu wareerisay, waxaan go'aan ku gaadhay inaan u soo gadoon u keeno. Okay, saaxiibta miyaa sun usoo iibisad u keentay? Haa, waa tahay. Waxaa dhacday bay tiri deetana gabadhii Liwaan ahayd in ay aad u walaacday. Maalin maalmaha ka mid a waxaan arkay ayada oo suuliga ku jirta, daawadiina gacanta ku haysato, dabaal ka qaatay oo diyaar u ah inay cabto. Deetna waan ku orday, waan ka gaadho, waxaan ku idhi, kadaa kadaa saaxiib, ha cabbin, saaxiib inaa iga dhimatid ma doonaya, kadaa ha cabbin. Oo inkaar qabto, haddiiba aad saaxiibtaa sidaasi oo dhan uga warwaraysid, maxaad bilowgii horeba ugu soo gaday sunta? Waxaa tiri sheekadaasi sii wadee, maalintaas ayay saaxiibtay igu soo dhowaatay Liwan. Deetna waxaa igu tidhi, saaxiib, inaan dhintaan doonayaa, haddana keligii inaan dhinto cabsi fara badan ayaan ka qabaa oo ma doonayo inaan keligay dhinto. Adiguna gabadh saaxiibtay aad tahay oon aad u jecelahe, inaad adiguna ila dhimatid ma doonayo, laakiin waxaan doonayaa inaad igala shaqaysid inay dad kale ila dhintaan. Dadkaas iyay yihiin ardayda aanu wada seexanno, inaan israacnoon wada dhimanno, arrintaasi igala shaqee. Arrintaas waa ka fikiray, waa saaxiibtay, amarkeeda ma diidi karo, waxay doonayso inaan u sameeyo waa ku khasbanahay, sababtoo ah aad ayaan u tixgeliyaa, aad ayaan u jeclahay, ayay leedahay gabadhani. Waxay leedahay Sonro, saaxiibtay waa ka aqbalay codsigeeda, waxaanan go'aan ku gaadhnay inaan kala shaqeeyo inaanay keligeed dhimane saaxiibadeen alla wada dhintaan. Wakhtigaasi ayada ah xanuun waxaa jiray ka dilaacay gudaha dalka China. Marka xataa iskuulkiibuu soo galay oo qaar badan oo ardaydaasi ka mid ah ayuu xanuunkaasi ku dhacay. Waxa uu ah xanuun faafa. Haddaba Liwan daawadii bay soo qaaday. Gabdhihii toddobada ahaa ee saaxiibadeed ayaa habeennimadaasi waxay ku tiri oo ka dhaadhicisay in maadadina ay tahay cabitaan energy oo Jabaniis ah, kaasi oo ka hortag u noqonaya oo ka difaaci doona xanuunkani safmarka ah ee socda. Marka qof waliba caafimaad ayuu doonayaa, xanuunkaasi inuu ku dhaco qof doonaya ma jiro. Marka maadadii bay soo qaaday, toddobadii koob bay ku shubtay, sidoo kalena malab yar ayay ku laaqday si dhadhanka looga dareemin maadadaasi sunta ah qadhaadhkeeda iyo urteeda. Malab yar bay ku yara dartay, biyo yar bay xoogay ku yara dartay. Gabdhihii ayay deetana u qaybisay, ay ku tidhi, haye hala cabo koobkii. Haddaba markay gabdhihii sanka saareen, ur nooc kala ayaa uga soo baxday. Way yaabeen, waxay ku dhahdeen, saaxiib, ma hubtaa waxaan inay tahay wax fiican? Deetana Liwan si ay gabdhahan kale ugu qanciso in daawadani ay tahay mid legitimate oo fiican oo lagu kalsoonaan karayo, ayada ayaa cabtay, welibana qadar badan ayay ka cabtay. Deetana gabdhihii kale waxay bilaabeen inay iyaguna cabbaan, marba haddii gabadhii dhannayd ee tidhi cabba ay iyadu cabbayso. Xooga yar markay ka cabbeen ayaa gabdhihii waxay yidhaahdeen, saaxiib, baashan aad ayay uraysaa, ma cabbi karayne, dhadhankeedana kamaanaan heline, maxaa qaldan? Deetana Sonro ayaa waxay ku tidhi, daawaba daawada kale see oga fiican tahay ayaa u kala dhadhan xun yihiin. Marka baashan aad ayay u fiican tahay oo urteedan iyo qadhaadhkeedana waxa uu muujinayaa oo idin tusayaa caafimaadkeeda iyo waxqabadkeedu heerka uu gaadhsiisan yahay. Okay bay yidhahdeen, way wada cabbeen. Sonro haddaba ayadoo hortaagan oo gabdhihii daawanaysa ayaa islamarkiiba waxay ka dareentay isbeddel. Waxay bilaabeen gabdhihii inay calooshaas wada qabtaan, ay yidhaahdaan, alla caloosha liiga dhegan yahay, alla xanuun baan dareemayaa. Qaarkood dawakhaad ay dareemaan. Deetana Sonro waxay ku tiri mar kale, waa waxqabadka daawadee, wax kale maahee, hooyo biyahan cabba. Caagadihii biyaha ayay u dhiibtay, tufaaxana waxay tidhi, hooyo googoosto, tufaaxana cuna, xanuunkan iyo waxaana dareemaysaan biyahan yar iyo tufaaxan ayaa idinka baabiinaya. Si kasta way sameeyeen, tufaaxii cuna waxay ka cuni karayaan, biyihiina cabbe. Xaaladdu way ka sii dartay. Ayadoo hortaagan daqiiqada yar gudaheeda gabdhihii waxay bilaabeen inay raftaan, dhulka ku daataan. Waxay isku dayeen inay xagga albaabka u soo yaacaan, laakiin xataa ma istaagi karayaan, socod xataa ma karayaan. Waxay isku dayeen inay xagga albaabka u soo gurguurtaan oo meelahaasi qaqabsadaan, xagxagtaan, laakiin it is too late. Xaaladdu haatan ma wacna.
Sonro xaaladahan socda oo dhan iyo rafaadka ay gabdhahani marayaan ayadoo albaabka horteeda taagan tahay, saas ayaana u daawanaysaa intay gacmahaysa saartay, wax jixin jixiya naxariisa uma muujinayso. Deetana gabadhii ayada oo daawanaysa oo saaxiibadeed arkaysa ayay sanqadhii joojiyeen. Calaamado kale ayaana ka soo muuqday, sida midabka iskiinkoodii inuu isbedelay, indhahoodii inay kor u taagtaagaan oo caddeeyaan, afka inuu wax ka soo daato. Laakiin gabadhan she doesn't care, wax badan kama laha, way daawanaysaa ilaa iyo intay sanqadha ka joojinayaan. Markii ay dhaqdhaqaaqi iyo rafaadkii iyo wixii joojiyeen, ay aragtay inay tartiib tartiib u wada naf baxeen, ayar albaabka xidhay, sariirteedii ayay ku soo laabatay, si degan ayay isaga seexatay, sidii inay qolkaasi keligeed degan tahay oo aanay qolkaasi wax meydada u oolin ayay si tartiiba isaga seexatay ilaa iyo intuu waagu ka baryayey. Haddaba xogtan cidda ka sheekaysay ee ka warbixisay ee qaabkaasi oga sheekaysay waa gabadha lagu magacaabo Sonro. Sonro laftirkeeda ayaa arrintan ka sheekaynaysa, laakiin dembibaadhayaashii gabadhan hadalkeeda kuma qancin oo waxay dareemeen inay waxani oo dhan u samaynayso oo ay uga sheekaynayso oo ay xataa iyadu badda isu gelinayso si ay baddani baaxadda weyn ay u gashay oga dabaalato. Waa sida ay dembibaadhayaashu is yidhaahdeen, ilaa ay markii dambe arkeen warqad ay qortay gabadhii Lewang. Warqaddaasi xogta ku qoran ayaa waxay toos ula mid ahayd qisada ay Sonro ka sheekaysay. Yacni xogta ku qoran warqaddaas ay qortay gabadhii Liwan ee dhibaatada faraha badan maraysa ee saaxiibkeed wixii o dhan ka soo sheekeeyey gabadhii, warqadda ay qortay iyo xogta ay gabadhan ka sheekaysay storigu waa istegey, isku mid wey. Arrintaasi oo keentay in Sonro hadalkeeda markii dambe la aamino. Warqadda markii baaritaan lagu sameeyey waxaa soo baxday Lewan laftirkeedu inay qortay, waxaana meeshaasi ka caddaatay oo la dareemay dabcan Lewan inay sheekada ka dambeysay, mas-uuliyadda koowaadna ay ayadu lahayd, gabadhani kale ee lagu magacaabo Sonrona ay qayb ka ahayd ay ka caawisay. Haddaba arrintaas markay caddaatay, Sonro see laga yeelay? Sonro inkastay ahayd gabadh da'yar oo weli aana gaadhin da'dii qaangaadhka, haddana looma bixin, waxaa lagu xukumay xabsi daa'im, sababtoo ah waxay qayb ka ahayd dhimashada 7 qof. Marka xabsi daa'im baa lagu xukumay, sanado badan ayay xidhnayd. Ugu dambayn 2013-kii ayaa xabsiga laga sii daayey, iyada oo lagu sii daayey shuruudo. Markii la xidhayay ayaa waxaa la yidhi 2013-ka marka la gaadho shuruudaa lagu sii dayn karaa. Intaasi kadib gabadhii Sonro ahayd xabsiga markii laga soo daayey, gebiyahaama magaceed bay iska bedeshay, locationkiina way bedelatay, meeshii ay ku nooleed maaha meel kale ayay u guurtay. Intaasi wixii ka dambeysay si degan ayay isaga noolayd oo bilaa mashaakila. Haddaba kiiskaasi waxau noqday mid ra'yi caama runtii, dadkuna waa ay ku kala baxeen, laakiin dadka badankoodu waxay aaminsanaayeen in mas-uuliyadda koobaad ambabase qofka mas-uulka ka ahaaba arrintaas inay dhacdo inay tahay gabadha lagu magacaabo Sonro. Hawaa run, warqadda waxa qortay taa iyada waa la hubaa oo warqadda waxa qortay gabadhii Liwan, laakiin dad badan waxay aaminsan yihiin Liwan warqadaasi inay qortay cidda ku khasabtay inay tahay Sonro. Sababtaan kuu sheegayaa, sababtu waxay tahay habdhaqankeeda. Habdhaqankeedu runtii waxau ahaa mid aad u layaab badan oo aan haba yaraatee wax jixin jixiya naxariis aanay ka muuqan. Waata koowaad ee waxa weeyaan gabadhani qofka soo iibiyey maadadani sunta ah, qofka keenay ee iskuulka soo geliyey waa ayada. Sidoo kale shakhsiga ku qanciyey ee 100% ku qanciyey gabdhahaasi inay cabbaan daawadaas, daawo maahee suntaas, waa Sonro ayada laftirkeeda. Sidoo kale gabdhuhu inta ay meesha ku rafanayeen ay sakaraadka iyo xanuunka intaasi ileeg marayeen, korkooda ayay taagnayd, indhaheeda oo 15 mise 25 ayay ku daawanaysay ilaa inta ay ka nafbaxayeen. Ta kaaga sii daran, wax welwel iyo waraaca midna ma dareemin, kama xumaanin, si degan qolkaa ay meydadka toddobada ay u yaalaan ay dhex seexatay, subaxdiina ay oga soo toostay. Arrintaasi waxay muujinaysaa, ay ku tusinaysaa gabadhani inay ka suurtowdo inay ku khasabtay Liwan inay warqadaasi qorto. Xataa markii gacanta lagu soo dhigay ee laysyiri su'aalaha weydiisaan bilowgii hore, afka ayay xidhatay, wax hadal ahna maanay bixinayn ilaa markii dambe horteeda la keenay caddaymo. Kadibna markaas ayaa wejigeeda waxaa laga dareemay reaction cabsi iyo welwel iyo dhaqdhaqaaq iyo hadhadal. Intii hore kama qasnayn, ma hadhadlayn, airbes ka aamusnayd, su'aalaha iyo waxyaaba la weydiinayana dan kama gelayn. Dambiilayaashuna waxyaabaha ay ka siman yihiin waa dhankaas, siiba kuwa serial killerska, iyagu waxa weeyaan ma hadlayaan, Marka ugu horreysa marka gacanta lagu soo dhigo, wax cabsiya ma muujiyaan, wax walaaca ma muujiyaan, si degan aayar booliiskana uma jawaabaan. Laakiin waxa isku dhex yaacaan oo wejigooda cabsi fara badan laga dareemaa marka caddeymaha la hor keeno. Sidaas la mid ah Sonro, markii caddeymihii la hor keenay ee faraheedii laga soo saaray koobabkii ay gabdhuhu sunta ku cabeen, loona xaqiijiyey inay ayadu tahay shakhsiga soo gaday, hal marba isbedeshay, waxaana la fadhiisatay oohin iyo baroor. Taasi caddaynu ma aha inay tahay gabadh miskiin ah oo daacad ah, oo waxay muujinaysaa inay cabsidaasi dareentay markii caddeymaha la hor keenay, dareentayna inay baxarka ku jirto. Markaas ayay oohin iyo baroor iyo bilowday inay afka furato ee hadasho. Si kastaba hata saaxiibayaal, gabagabada muuqaalkeenu soo gaadhnay, laakiin waxa weeyaan bal hadda aragtidiina, kiiskan waa kiis waalan, aragtidiina bal xagga hoose commentiga waxaad nagula wadaagtaan ood noo sheegtaan dembiilaha yaa idinla tahay dhacdadaasi foosha xun inay dhacdo inuu mas'uulka ahaa, ma gabadhan lagu magacaabo Sonro, mise se wax uga sheekaysayba run ahoo gabadhii kale saaxiibteeda la dhimatay ee sunta la cabtay gabdhihii kale ayaa arrintan ka mas'uula? Aniga aragti ahaantayda sida ii yara muuqataa, yacni markii waxaasi oo caddeemeeya gabadhan habdhaqankeeda u fiirsaday, Sonro ayaa ka mas'uula, sababtoo ah gabadhan see ka bacday u egtahay qof yacni jixinjixo naxariis haba yaraata ee qalbigeeda ku jira uma eka. Ma qofka dhex seexday qol gabdho saaxiibadeed oo meyd ah ay dhex yaalaan, waxaabad moodaaba inay fursadaasi nolosheeda oo dhan sugaysay. Si kasta haataba bal aragtidiina xagga hoose commentiga nagula wadaaga. Sidoo kalena fadlan muuqaalka like-teen lala dhaafin, taasi waxay keenaysaa in dad fara badan muuqaalku gaadho, viewskuna inoo bato, subscribe-kuna uu noo dhaqaaqo. Subscribe-kana saar by the way haddii aadan weli subscribe saarin. Si kasta hata saaxiibayaal, muuqaalkeena maanta halkaasaan kaga baxaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Goodbye.